Hooyo Soomaaliyeed oo uur laheed ayaa lagu dilay magaalada Biya ee dalka Koonfur Afrika ka gadaal markii mooryaan hubaysani ay weerareen howgii ay ka deganeed magaaladaasi. Dhakhaatiir iyagu u dhashay South Africa oo caddeeyey inta aan la qaarijin haweeneydani Soomaaliyeed in la kufsaday, islamarkaana rag badani ay ku kaceen falkani. Ciidamada ammaanka oo gaaray goobta falkani ka dhacay ayaa baaritaano kala duwan sameeyey, iyagoo sheegay inay soo daabici doonaan farahooda, kuwaasoo qaarkood la helay caddeemo ku saabsan. Dhacdadan ugubka oo noqonaysa mid aad u xanuun badan ayaa ah tii labaad ee kufsi lagula kaco haweeney Soomaaliyeed isla magaaladani haatan ka dhacay falkani. Haddaba qaar ka mid a madaxda jaaliyadda Soomaalida South Africa oo aan kula kulannay Cape Town ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin, islamarkaana fariin u dirayaan dowladda South Africa iyo tan Soomaaliyeed.
Intii dhimantana Allah u naxariisto. Waxaan isugu nimidnay haddaan ka koobannahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa dhacda ana nagu cusub oo ku saabsan rag waa noloka dili jiray ee haween la dilaayo oo uureeya kuna dhimatay BE anay dileen dadka aanun martida u nahay oon la joogno oo South Afrikaanka ahu ya kufsadeen iyo dileen. Waa dhacda nagu cusub. Waxaan ka xunnahay dhacdadaas dhacday, waxaana u sheegaynaa dowladda South Africa in iyo arrin nagu cusub tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aad iyo aad uga xunnahay falka xun ee haatan soo gaaray, falkaas oo ah gabar laba nafley ah oo 9 bilood ah ayadoo lagu kufsaday BE, taas oo haatan ay na soo gaarsiiyeen walaalaheena. Waxaan meeshan ka cambaaraynaynaa dadka falkaas geystay, khaasatan dadkaas waxaa lagu sheegay in South African ay yihiin. Waxaana leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhanka kale, waxaa muwaadin Soomaaliyeed xalay lagu toogtay deegaanka Beerow ee waxyar u jirta xaafadda ay Soomaalidu degto Biavel. Muwaadinkan oo ay leeftay xabadda dhagarqabayaasha waqti uu ku guda jiray howshiisa shaqo. Si kastaba ha ahaatee, falkani kufsiga ah ee soo noqonaya mar kale ayaa aada u kacshay dareenka shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool gudaha dalkani Koonfur Afrika. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.